Waan hubaa waad la fajici doontaa. In yaroo damiiroo Soomaalinimo hadduu kugu harayna aad baad uga tiiraayoon doontaa cadaalad darrada ka jirta xilligan. Dadkii masiibadu kula habsatay Zoobe 2, waxaan maqlaynaa war aan dhegaheenna u rooneyn, qof walboo muwaadin oo Soomaalina aanan u roonayn oo aad uga fajacayo. Haddaba waa maxay waxaas? Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, damiir yar oo Soomaalinimona kugu jiro, waxaan kaa codsanayaa inaad faafiso, aad u kacdo, isxilqaanto, aad garab istaagto wiilkaas walaalkeen ah ee maskiinka ah ee xubnihiisii qaaliga ahaa ku waayey qaraxii Zoobe, dowladduna xaqirayso, shakhsiyaadkii loo xilsaaray arrintaas gurmadka ahna ay xaqirayaan, rabaanna inay diyaaradda ka reebaan. Diyaaradaha berita imaanaya, kuwii galabta wayba baxeen, laakiin diyaaradaha berita imaanayo in laga reebo ayaa la doonayaa. Yaa ka mudan maantay nin xaniinyihiisii iyo lugti gacantiisii ku waayey qaraxii Zoobe? Dadkii xaqa u lahaa in loo qaado dibadda ee isbitaallada Xamar ku dayacnaa, waxbana looga qaban waayey, kuna habsatay masiibadii Zoobe, qaar ka mid ah oo laga tegayo sida naloo xaqiijiyay. Galabta diyaarada baxday, dad bay qaaday, halka diyaarado kalena ay imaan doonaan maalinta berri iyo usbuucanba. Haddaba cadaalad darradii hadday halkaasi nala gashay maantay, maxaa inoo haray Soomaaliyay? Waxaan aad uga xumahay waxa dhacaya xilligan. Waxaan idinla wadaagi doonaa, waxaa la ii soo diray muuqaal aad u naxdin badan, wiil dhallinyaro ah oo agoonnimo ku soo koray, rajanimo ku soo koray, hooyii aabbana dunidan u joogin, rafaadka iyo silaca Muqdisho ka jira in badan usoo adkaysanaya, usoo sabrayey, aad u da'yaraa, mustaqbal nolosha ka lahaa. Mar qura ayuu qaraxii ku haleelay Zoobe 2 ama qaraxii lala beegsaday Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Maxaa dhacay? Xubintiisii taranka xaniin, labadiisa xaniyood mid ka mid a maqan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacanna waa go'day. Cabdullaahi Cabdi Jaamac, Cabdullaahi Cali Jaamac ayaa lagu magacaabaa ninkaas dhallinyarada ah. Agoon buu ahaa, rajay buu ahaa, masiibadiiaanu ku habsatay. Qadar Allah maa shaaa facal, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax walba Ilaahay qadartiisay ku dhacan, laakiin markii la rabay in loo gurmado oo la garab istaago oo loo hiiliyo, waxaaba timidaa la leeyahay dad kale oo waa hore xanuunsanaa, dad kale oo gobollo kale laga keenay, dad kaloo dhaawacyo hore qabay ayaa boosaskoodii dadkaas xaqa u lahaa lagu beddelay. Ka warrama cadaalad darrada iyo musuqa halka uu naga maraya maantay. Masiibooyinkii haddii laga macaashayo ama la siyaasadaynayo ama la qabyaaladaynayo, haddii siyaasaddii iyo meel walba aan ku fashilanay, maantay dhaawacyadeennii oo cadowgu waxyeeleeyey haddii aan ka waran annagii siyaasadaynayno, halkee loo socdaa Soomaaliyay? Waxaa jira dad badan oo sidaasoo kale isbitaallada ka oynayo, dad badan oo silacsan oo rafaadsan oo masiibadaasi ku habsatay, dad badan oo qalbiga ka taahayo habaaramayaa jiro. Waxaa jiro ururo magac urur samaystay, dhallinyaraha malaayiin lacagoo kaasha ka samaynaya masiibadan, iyagoo magacyo la baxay, malaayiin milyoneero ayay ka noqdeen dhiigga dadka daatay keliya si ummadda Soomaaliyeed lacaga uga qaataan. Yaa la aaminaa Soomaaliyeed? Guryaa laga dhisanayaa markii qarax dhaco, lacagaha la aruursado, ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah lacagaha la soo baxaan, haddii la aruursado oo guryo laga dhisto, dadkii u baahnaana aan la siin, maxaa inoo haray Soomaaliyey? War caqligu ha shaqeeyo, bini aadinimadu ha shaqayso. Ummadaha dunida sidaan uma shaqeeyaan, ummadaha dunida sidaan uma dhaqmaan. Naxariis darrada noocana Soomaaliya gaar ku tahay. Ummad kale oo naxariis darrada caynkaana qabto lama sheegin, mana ogi inay jiraan. Aad baan uga xumahay Soomaaliyey. Muuqaalkan faafiya oo gaarsiiya halka ay ku socdo. Muuqaalkan ha gaaro meel fog, Hana loo kaco ninkaas dhallinyarada ah, ha la garab istaago, ha loo hiiliyo, ha la tuso inuu qaran, shacab iyo dad garab taagan uu leeyahay. Ma haysto xildhibaan u hiiliyo, annaga ayaa xildhibaano u ah. Annaga inaan u hiilino oo garab istaagno uun weeyaan. Waa codsi, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan, dowladda gaarsiisaan, meel walba gaarsiisaan, si ninkaas dhallinyarada ah aanan looga tegin. Aad baad u mahadsantihiin. Masiibadii Zoobe ka dhacday dad badan ayay u kurtaalo ku yeeshay, dad wada dhashayaa ku baaba'ay, dad oo isqabayaa ku dhintay, dad ay jeclaayeen ka soo xabaalay kuna soo xabaalay qabuuraha muslimiinta iyagoo ku baaba'ay qaraxii Zoobe. Argagixisadu way ku faaneen. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.